الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. تجب الحكومة فيما لا مقدر فيه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Filjinaayati, jinaayi dhexdeeda ayuu u fasal yahay. Allatii jinaayadaasoo laa yutaqadaru arshuhaa, arshigeeda aan la qadarin. Tajibu alxukuumatu, xukuumu aa waajibays, fiimaa alladii ladii dhexdiisa ay ka waajibaysaa, laa muqadara, muqadara fiihi, maaga fiigiisa uunan ahayn. Wahiya xukuumada juz-un, juz waa. Fa nisbatuhu, juzka nisbadiisa, juzkaasoo nisbatuhu, juzka nisbadiisa, ilaa diyati nafsi loo nisbeeyey, nafsada diyadeedika. Waqiila waxaa layiri ilaa cudwil jinaayati, jinaayada cudwigeeda intii ka ah loo nisbeeyo. Wahiya xukuumada juz-un waa juzkoo nisbatuhu, juzkiis, juzka nisbadiisa, ilaa diyati nafsi loo nisbeeyo. Waqiila waxaa layiri ilaa cudwil jinaayati loo nisbeeyo nisbatu naqsihaa waay, xukuumada naqsigeeda nisbadiisii waa. Min qiimatihi majniyu calayhi, qiimadiisana ay ka nusqaanto. Low gora kaana majniyu calayhi dushiisa raqiiqan uu ahaan lahaa bisifaatihi majniyu calayhi sifaadiisa miciisa lala qabo, bisifaatihi maca sifaatihi waa. Fa in kaanat jinaayada bidarafin, daraf hadday ahaato, darafkuu lahu darafkuba maqad muqadarun uu u sugnaa. Ushturida waxaa la shardinayaa allaa tabluqa xukuumada muqadarahu, muqadara darafi, darafkaasi muqadarkiisa inaynan gaarin. Fa in balagad xukuumadahu, muqadarka hadday gaarto, naqasa alqaadii, qaadiga shay-an ayuu nusqaaminaya, biijtihaadihi, qaadiga dadaalkiisuuna ku nusqaaminaya. Aw laa taqdiira qadrow fiihi, darafka fiigiisa uu u aheen. Wadaalika ka faqidin cajar oo kale waa. Fa an laa tabluga xukuumada diyata nafsi ay gaarin. Wayuqawamu majniyu calayhi Bacda dimaayihi majniyu calayhi, raysigiisa kadib ayaa la qiimeynaya. Fa in lam yabqa naqsun, naqsiga haddii uusan baaqi noqon, uctubira, waxaa la fiirinayaa aqrabu naqsin, naqsi kan ugu dhawaashaha badan aa la fiirinaya, ilal indimaali, raysiga intay ka ahna u dhawaasho badan. Waqiila, waxaa layiri yuqadiruhu, naqsigaasi qaadin, qaadiyaa markaasna qadraya, biijtihaadihi, qaadiga dadaalkiisii uuna ku qadraa. Waqiila, waxaa layiri laa gurmu, guduhu ma ahaanin, taana waa la yiri. Waljurxu, dhaawac, dhaawacoo almuqadaru la qadray, ka muudixatin, muudixa oo kale waa, yatbacu jurxiga, yatbacuhu jurxiga ashaynu, calaamadiya raacays, yatbacuhu juzka ashaynu, calaamadiya raacays, xawaalihi, xawaalada jurxi, jurxiga garabkiisiina ku raacaysa. Wamaa maladii laa yataqadaru, maaga aanan qadarmaynin, yufradu bixukuumatin ayaa lagu gooniyey, laa fil asaxi haddaan qabano. Wa fii nafsi raqiiqi, raqiiqa nafsadiisa dhexdeeda, qiimatuhu qiimatu raqiiq ayaa ahaa qiimatu lacag. Wa fii gayrihaa, nafta geyrkeeda dhexdeena, maamaladii yaa ahaaday naqasa nusqaamay waa dhammaada min qiimatihi qiimati raqiiqi, raqiiqa qiimadiisa xaggiina ka nusqaama. In lam yataqadar, darafkaasi haddii uunan qadarmin, filxuri, xurka dhexdiisa weeyaan. Wa ilaa hadduu qadarmo, fa nisbatuhu, muqadarkaasi nisbadiisa yaa ahaatay, min qiimatihi qiimati raqiiqi, raqiiqa qiimadiisana ugu nisba ah. Wa fii qowlin, cinda qowlin, maamaladii yaa ahaaday naqasa nusqaamay waa damaaga awaajiba ah. Walow qudica, haddii la gooyo, dakaruhu, raqiiqa dakarkiisa haddii la gooyo, wa unhayaahu, raqiiqa labadiisa raayoodna la gooyo, fa fil adhaari qiimataani, laba qiimo ayaa waajibayaan. Wathaanina maamaladii aa waajibaaya naqasa nusqaamay waa dhamaaga. Fa in lam yanqus, darafka haddii uusan nusqaamin, falaa yajibu shay-un, shay ma waajibaayo. Baabu muujibaati diyati. Hada kani baabu muujibaati diyati, diyada ka waajibinaya baabkeedii waa. Walcaaqilati, qaraabadii waa, iyo walkafaarati. Saaxa idaa saaxa, shaksiga hadduu qayliyo, calaa sabiyin, canug yar dushiisa hadduu ku qayliyo qaylo daran, sabigaasoo laa yumayizu, sabiga aan wax kala soocaynin, calaa darafi sadxin, sarkoraa darafkeeda korkiinana ku sugan, fawaqaca sabiya, sabigaasoo laa yumayiz, sabigaasoo calaa darafi sadxin, seenqaaf korkiisa saaran, fawaqaca sabiya uu soo dhaco, bidaalika seexadana uu soo dhaco, famaata sabiya uu dhinto, fadiyatun, diya ayaa waajibayso, diyadoo muqalladatun oo la adkeeyey, diyadaasoo calal caaqilati, qaraabada korkeeda ahaatay. Macnaha nin weyn ayaa wuxuu ku qayliyey canug yaroo sagiir ah oo meel sare saaran. Markuu ku qaylo cunugii qayladii uu ka naxay, waana gayru mumayiz, qayladii uu ka naxay cunugii wuu soo dhacay marka, waana dhintay. Diyo oo markaasna muqallada waajibayso waa muthalath. Wa fii qowlin, cinda qowlin, qisaasun aa waajibaayo. Qowl mukharajna wuxuu leeyahay diya maba waajibaysa ee qisaasa waajibaaya. Ilan diyada maxaa ka horeeya? Diyada waxaa ka horeeya qisaasa ka horeeya, sooma?
Qofka markii qisaaska laga cafiyo kadib bay diyo imaanaysaa, soomaade ya. Qofkan wuxuu leeyahay diyo maba waajibayso ee qisaaska naftirkiisiyaba waajib, waaba adkiya hoos ya. Walow kaana sabiya bicaradin, dhul hadduu joogo, asigoo cunugii dhul joogo ayuu ku qayliyey marka, aw ama saaxa calaa baaliyin uu ku qayliyey shaksiga, saaxa shaksiga calaa baaliyin ku qaangaaruuna ku qayliyey, baaligoo bidarafi sadxin saanqaaf korkiisa saaran, waa soo dhacay waana dhintay. Falaa diyata, diya ma ahaanin fil asaxi haddaan qabano. Macnaha wuxuu ku qayliyey canug oo hayru mumayiza ha ku qayliya, balse laakiin meel sare ma saarnayn oo meel dhow uu saarnaa. Markaasuu ku qayliyey, sidii uu ku dhintay, diyo ma laha. Nin weyn oo qaangaar ayuu ku qayliyey oo saaran saanqaaf korkiisa saaran, waa soo dhacay wuuna dhintay. Falaa diyata fil asaxi, diyo ma ahaanin. Waa wa shahru silaaxin, hub siibashadiisa, ka siyaaxin qayla waa la mid. Qofa adiga hubbaad u siibatay, banduuqaad ku taagtay matalan ama toorood u siibatay, waa nax, ninkii waa dhintay, diya waajibaysa muqallada ah. Wa muraahiqun, wamura ku qaangaarka u dhowaaday, muraahiqo mutayaqinun baraarug, yacni soo jeedo, kabaligin ayuu la tooyahay ku qaangaar ah. Ninkani waa nin muraahiq oo qaangaarka u dhowaaday, balse laakiin ma hurdayo ee wuu soo jeedaa. Nin qaangaar uu la tooyahay waa macnaa ku qaangaarka u dhowaaday ku qayliyey oo haddana soo jeedo aan hurdaynin, waa ka naxay, waa dhintay. Falaa diyata, sida baaligii oo kale waa. Walow saaxa shaksi hadduu qayliyo calaa saydin ugaar uu ku qayliyo, fadaraba sabiyun canug yarna uu baranbiro, wasaqada sabigiina uu soo dhaco, fadiyatun ayaa tajibu waajibayso, diyadoo muqafafatun la fududeey, diyadoo cala alcaaqilati qaraabada korkeeda ahaatay. Macnaha ninkan wuxuu ku qayliyey ugaaru ugaaranayuu ku qayliyey, si daran buu ugu qayliyey. Canug yaro meelahaasi ka dhowa ayaa qayladii ka naxay, sariirtii ama meel buu ka soo dhacay, diyo ayaa waana inta dhe diyaa waajibaysa oo muqafafo ah, qaraabada korkoodiina ku waajibaysa. Walow dalaba suldaanu man, naag suldaankeeda hadduu dalbo, manko mantoon dukirad manta lasoo xusay, bisuu'in xumaan hadduu ka dalbo, fa ajhadad manta janiin ay soo riday, lumina aljaniinu, janiinka waa la lamaanayaa. Walow wadaca shaksigii sabiyan canug yar fii masbacatin meel bahaguye hadduu dejiyo, fa akalahu sabiyii sabucun duwaaq uu cuno, falaa damaana, lamaan ma ahaanin. Maxaa dhahay? Lianna alwadca laysa biihlaakihi. Waa macnaa qofaa wuxuu dejinayaa canug yar oo sabi ah meel bahagooye ahoo falaad ah, duwaagaa cunay, ma lamaanaha ilaan dejintiisa mujaradkeeda in la cuno maahina ma. Waqiila waxaa lii in lam yumkinhu sabiga intiqaalun guuro hadduunan u suuroweynin, lamina waadica waa lamaana.
Duurka canuga yaro sagiirka ah inuu ka garguurto, ka dhaqaajiyo, haddii suurooyeynin sidaa lagu cuno uu ku dhinto, waa lamaanaya. Walow taabica shaqsigii bisayfin seef haddii uu haariban la raaca nin ordaayo, minhu shaqsiga xaggiinana ka cararaayo, faramaa haaribka nafsahu bimaa'in, nafsahu haaribka nafsadiisa, bimaa'in biyo uu kurido, ow naarin dab uu kurido, ow min sadxin uu kasoo rido, falaa lamaana, lamaan ma ahaanin. Nimaa nin ordaayo seef ama toorey ama banduuq ku cirsayo la dabagala. Kii ordaayo wuu sii ordaya, wuxuu leeyahay ninkan yuu kusoo gaarin, hadduu kusoo gaaro waa ku dilayaa. Markaasaa baduu isku riday ama webiga ama ceel ama dab ama meel sar iska soo tuur, sidii uu ku dhintay, mala lamaanayo ah. Falow waqaca haaribka hadduu dhaco oo webigii ama badii ama dabkii ama ceelkii ama sadxigii ayuu kasoo dhacay, jaahilan haal asigoo jaahil ah, licaman indhala-aan daraadi, ow dulmatin mugdi jiro daraadi, lamiina shaqsi waa lamaanayo ah. Wakada waxaa la tu'allawin khasafa bihi shaqsiga haddii uu saas saqfun saasuu yidhi waa. Wakada waxaa la too ah law inqasafa bihi saqafun wa law insaqafa bihi shaqsiga saqfun seeqaf haddii uu la jabana waa la mid. Fii haramihi harabi shaqsi, shaqsiga carabkiisa dhexdiina uu la jabo, fil asaxi hadan qaba. Walow sullima haddii la dhiibo sabiyun canug yar ilaa sabaaxin ku dabaal yaqaana haddii loo dhiibo, liyucallima sabaaxa hu sabiga asibaaxata dabaalasho si uu u barbara ahaan, fagariqa sabigiina uu maashoobo, wajaban diyatuhu sabiga diyadiisiya waajibayso. Macnaha nin badley oo dabaasha badda yaqaana ama webiba ha ahaatee a waxaa la yidhi canugan ii tababaroo dabaasha ii bar. Waa cunug yaroo 10 jir meelahaasoo kale ah ayaa lagu yiri. Canugii markii biyihii qarqiyey oo waa maashoodayo, waxa weeyaan waaba dhintayba, diya waajibaysa. Waya lamano waa lamaana shaqsigii bixafari biliga alkhoridiisa uu lamaanayo cudwaani tacdina uu qodo waa macnaha ceel ayuu qoday asigoo tacdinaya, nimaa ku dhacay, waa dhintay, wuu lamaanaya. Laa fii milki shaksi milkigiisa maku lamaanahay. Wa mawaatin duur walow xaf iyo duur maku lamaanahay. Walow xafara shaksi haddii uu qodo bidiiliisihi shaksiga daash garasoodkiisa biiran ceel hadduu ku qodo, wadacaa shaksiga rajulanna uu u waco, fasaqada rajulkiinana uu dhaco oo biirada uu ku dhaco, fal adhaaru qolka adharka laminuhu rajulka lamaankiisii waa. Macnaha gurigiisa daashka ku yaalo albaabka sare laga soo galayo la xiriiro ayuu wuxuu ka qoday ceel buu ka qoday. Ceelkii uu qoday marka nin asaga uu yaqaaniyu u wacayo, ii imow buu yir. Ninkii marka gurigii albaabka sare uu ka soo galay, Ceelka ma oga inuu meesha ka qodan yahay, waa ku dhacay, waa dhintay, wuu lamaanaya saasuu leeyahay. Aw bimilki gayrihi, shaksiga geyrkiisa milkigiisa uu ka qodo, aw mushtarakin, milki lagu wadaagay uu ka qodo, bilaa idnin, idin la'aanna uu ka qoday, famadmuunun waay, waa lamaanaya taaya. Meel asaga uu leeyahay ama meel nin kale shirka ay ku yihiin buu ceel ka qoday. Markii ceelka la qoday labadooda kama aysan tashan, waa lamaanaya. Aw bidariiqinna uu ka qodo, dariiqo dayiqin ama dayiqin, ciriiri ah, dayiqin ama layqin, iyada hoos ka mar ama sukuun saar. Dariiqo yaduru dhibaya almaarata, dadka soo mara, fakada ayadana waa lamid, waa lamaanaya. Macnaha wadiska ciriiri dadka marayanba ciriiri ku qon, waa ceel ka qoday, nimaa ku dhintay, waa lamaanaya. Aw laa yaduru, aanan dadka maraya dhibeynin, dariiq ayuu ka qoday. Wa adina alimaamu, imaamkana waa idmay ceelkaasi inuu qodo, falaa lamaana, lamaan ma ahaanin. Micnuhu waxa weeyaan waddo oo markaas iska ciriiri weeyaan, balse laakiin imaamka idankiisu ceel ooga qotay, nimaa ku dhintay, ma lamaana. Wa ilaa imaamka hadduusan idmin, fa in xafara shaksiga limaslaxatihi, shaksiga maslaxadiisa daraaddeeda uu u qodo, walamaanu, lamaanka yajibu, waa waajibaya, waa ku waajibaya, waa lamaana. Aw limaslaxatinna uu u qodo, maslaxado caamatin oo guuda, falaa, markaasi ma lamaanayo fil adhari haddaan qabano. Wadi ciriiri ceel ka qoday, macnaha maslaxa guuda muslimiinta ku intifaacin ahaan biyahani kacba ahaan buu u qoday, nimaa ku dhintay, ma lamaanayo. Waa masjidun, masjid, ka dariiqin, wada waa lamid. Wamaa alladii ladii tawallada dhasha maaga min janaaxin ka dhasha garab ilaa shaaricin u dhasha, famadmuunun waaye. Macnaha geed adiga gurigaaga ku yaala garab ka midoo banaanka u baxay oo waddan xiga ayaa dad markaasina uu ku dhintay, waa lamaanaya. Wayaxilu ikhraaju lmayaasiibi, mashaarafyaalo bixintooda ah xalaal ah, ilaa shaaricin loo baxsado. Saasuu qoray waa wataalifu maya kii dhintay dheh, bihaa mayaasiibta ku dhinta madmuunun waaye, midkii la lamaanayo filjadiidi haddaan qabano. Horta wuxuu yidhi masharafyaal, mayaasiib waxa waaye masharafyaalo, waa masharafta biyaha guryaha lagu xiro weeyaan. Haddii wadada iskaga baxsado horta waa iska xalaal. Guriga masharaaf soo maartay, biyaha daadinteeda dhanka jidkaad marisay, qaybta biyaha daadinaysa waa iska banaanta. Balse laakiin masharaaftaas qofka ku dhinto waa la lamaanaya, haa, waa la lamaanaya. Waa fa in kaana bacduhu, mayaasiibka qaarkiisa hadduu ahaaday fil jidaari, derbiga dhexdii, fasaqada alkhaariju, khaarijkana uu soo dhaco, fa kullu lamaani, waa dhammaantii waa kii lamaana. Wa in saqada kulluhu, mayaasiibka dhammaantiisa hadduusan mashraaftii dhana lasoo dhacdayba, fanisfuhu nisfu lamaani yaa ahaaday fil asaxi haddaan qabano. Wa in banaa shaksiga jidaarahu, derbigiisa hadduu dhiso, maa'ila midkii ilanayana xaal uu yahay jidaarka, ilaa Shaaricinna uu u dhiso, faka janaaxin, garab waa lamid. Macnaha derbigaa ka dumaayay oo xagga jidka u dhacdhacay, macnaha derbigii waa iisho, waa soo dumi rabaa oo kale. Waa dhisay marka xagga jidka uu dhisay, garab buu la mid yahay. Waa macnaha wixii uu halaago waa la lamaanaya, saas weyaan. Aw mustawiyan, derbi siman xaal uu yahay haddii uu dhiso, famaala, jidaarka uu iisho, wasaqada, jidaarka uu dhaco, falaa lamaana, lamaan ma ahaanin. Derbigii asaga waa dhisay asigoo toosanoo siman aan qalloocneen. Kadib baa marka derbiga waa iishay, marka dhismihii waa daayay sababkii, markaasuu dhacay, qof buu ku kor dhacay, qofaa ku dhintay, ma lamaana. Waqiila, waxaa layidhi in amakanahu shaksiga hadmuhu hadmuljidaari, derbiga dumintiisa haddii uu u suuroobay, wa islaaxuhu, jidaarka hagaajintiisa uu u suuroobay, lamina, waa lamaanaya. Waxaa la yidhi ninkan derbiga haddiiba u suuroobay inuu dumiyo, uu dhiso, uu hagaajiyo, uusanna hagaajinin, saas uu ku soo dumo, qof uu ku dhinto, waa lamaanaya. Walow saqada, jidaarka, bidariiqi, fi dariiqi, waddada dhexdeeda hadduu ku soo dhaco, facafara bihi, biljidaari, shaqsun, uu ku taraaraxo qof, ow talifa maalun, uu ku dhinto, falaa lamaana, lamaan ma ahaanin fil asaxi haddaan qabano. Hadda derbigii soo qalocnay waa soo dumay maanta, waddada dhexdeeduna ku dumay, macnaha derbiga dhanka waddada u dumay, macnaha haa derbigii wuxuu u dumay dhankii waddada u dumay. Xaaladda uu dumay hadda qof wax uu ku noqday, qof wax ku noqday ma jiro. Burburkii meeshii yaalay marka ayaa qof ku taraaraxay ama maal baa ku dhintay, mala lamaanaya fil asaxi waa. Walow daraxa, haddii uu soo tuuro, famaata, uu dhinto shaqsigii, wa qushuura bidiiqin, qaraha qolofkiisa, bidariiqin, waddada dhexdeeda haddii lagu soo tuuro, famadmuunu, midkii la lamaanayo waayo cala saxiixi haddaan qabaano. Macnaha wuxuu yidhi walow daraxa, haddii uu soo rido jidkan, wuu soo riday, qofaana ku dhintayba, qaraha qolofkiisa haddii wado lagu soo tuuro, qolofkaasi qaraha qof uu ku taraaraxo, uu antarataroodo, qofkii uu ku dhinto, waa lamaanaa ninkii soo tuuray, waa cala saxiix. Walow tacaaqaba sababa halaakin, halaag labadiisa sababa hadday isla cirbiyaan, facala alawali allamaanu, lamaanka uu ahaaday. Wadaalika bian xafara, bacda taswiir weeyaane, bian xafara, shaqsigii inuu qodobo waa, wawadaca aakharu, kan kalane, xajaran, dhagax inuu dhigaba waay, cudwaanan, tacdina uu dhigo, facuthira bihi, bilxajari lagu taraaraxo, wawaqaca alcaathiru, kii taraaraxayni, bihaa, biirada uu ku dhex dhaco, facalal waadici, kan dejiyey korkiisa, allamaanu, lamaan ayaa ahaaday. Macnaha wee laba halaag labadiisa sabab hadday isla cirbiyaan, kan koowaad ayaa lamaanaa. Mathalan qofaa wuxuu qoday ceel buu qoday. Kii ceel ka qoday ceelka sokodiisa ayaa wuxuu dhigay ku kala asagan ceelka sokodiisa wuxuu dhigay dhagax buu dhigay. Nimaa marka ku taraaraxay, dhagaxii ku dhufsaday, waa taraaraxay, tib ceelkiiuu ku dhacay. Lamaanka waxaa iska leh ninka dhagaxa meesha dhigay waa. Hadduu dhagaxa meesha dhigi lahayn, ninkan kuma taraaraxeen waa. Ninkan socodsan ceelkaa u anaadsan, meeshaana dhagax yaala ismaba lahaba.
Dhagaxiyuu ku dhacay marka, weliba doona uu dhigaya, wuu lamaanaya. Fain lam yatacaddaa, haddii alwaadicu uusan tacdiilin, falmanquulu tacyiinu lxaafiri waaye. Tadmiinka tacyiinu lxaafiri waaye, kii qoda lamaanaya. Maca ninkan dhagax meesha dhigaya asaga dad ha ku dhaco iyo ha ku kufaano iyo gardaro iyo doon umaba dhiginba. Waxaa lamaanaya xilligaasu kii ceelka qoday waa. Walow wadaca shaksi xajaran, dhagax hadduu dhigo, wa aakharaani, laba kalena xajaran ay dhigaan, fa cufira bihimaa xajaraankii lagu taraaraxo, fadamaanu damaanka athlaasun, saddex saddex waa. Waqiila waxaaye nisaani, laba nis waayana waa layiri. Macnaha nimaa wuxuu soo qaaday dhagax, laba qof kalena hal dhagax isla soo qaadeen. Warka si fiican u fahan. Hal qofaa wuxuu soo qaaday dhagax buu soo qaaday, laba qof kale ayagana waxay ku shirkoobeen hal dhagax inay soo qaadaan, way dhigeen. Labadii dhagax ayaa marka lagu taraaraxay, nimaa ku dhintay. Lamaanka ninkaas la lamaanay marka sulusyaalo weeyaan, sulusyaalo weeyaan. Macnaa saddexdooda loo kala qaybinaya, saddexdooda ayaa loo qaybinaya. Labadan halka dhagax soo qaadeen, nin walba waxaa ku aadayo thulutha ku aadayo. Thuluska saddexaadnana kii dhagaxa ku keliyooway ayaa markaasna uu ku aadayaa layidhi. Qeyl wuxuu leeyahay thuluthyaalo ma ahae, niswa. Macnaha ninkan keligiisa dhagaxa dhigay diyada afkeeduu dhiibaya, labada nimood ku wadaageen hal dhagax inay dhigaanne niska kale qaadanayaana layidhi. Halka waa loo badina macnaha. Walow wadaca shaksi xajaran hadduu dhigo, facahara bihi bilxajari rajulun uu ku taraaraxo, fadaxrajahu, rajulkii uu antarataroodo, facahara bihi bilxajari aakhara, ku kale uu ku taraaraxo, daminahu aakharka almudaxriju ayaa lamaanayo. Tan waxa waaye qofaa wuxuu dhigayaa dhagax, qof ayaa wuxuu dhigay, waa meel wadda ah, dhagax buu dhigay. Nin kalaa soo maray, haa, nin kale ayaa soo maray. Dhagaxii asaga ahaay ayuu marka asiguna ku dhufsaday, waana gafgafooday, wax ma noqon. Maxay ahayd marka? Dhagax inuu meesha ka qaado tureedmoo ma qaadina, waa iskaga dhaqaajiyey. Nin kalaa soo maray, isla dhagaxii ayuu asagane ku taraaraxay, waa dhintay. Waxaa lamaanaya kii dhagaxa markaasine ku antaratarooday lamaanaya, kii dhigay markaas ma lamaanaya. Waa hadda sida laami markii la joogo oo kale, waxaa dhahayso baabuura laamiga soo istaagayo. Baabuurka markuu istaago waxaa loo dhigayaa dhagax oo taaka ah aa loo dhigaya. Dhagaxii marka taakada ahaa oo loo dhigay gaariga, ninkan gaariga wato markuu hoolihiisa dhammaysto uu doono inuu baxo, dhagax waa iska dhaqaajinaya, waana baxaya asaga, laamiga ka qaadi maayo. Isla dhagaxaasi marka haddii qof uu ku taraaraxo uu ku dhinto, waa lamaanaya waaye. Marka ninka meesha ku dhaafiya lamaanaya waa yaa lamaanaya waa ee inuu ka qaada yahay dantiisa markuu ka awsada dhagaxii inuu meesha ka qaado oo meel gaar ah inuu ku tuura yahay, kuma jiro meesha ku dhaaf. Qof kale ku taraaraxay aa ku dhintay, maalaa ku dhintay, waa lamaanaya waa saas weya. Walow cahara, haddii uu taraaraxo, bicaaqidin koo fadhiya ow ama naa'imin koo hurdaayo ow ama waaqifin ku taagan, bidariiqi fadhiya ama ku hurdaaya ama taagan, wamaata, labadooda ay dhintaan, ow ama axaduhumaa uu dhinto, falaa damaana, lamaan ma ahaanay, in ittasaca dariiqu, wadada haddii markaasna uu waasac noqdo waa.
Wa ilaa dariiqa hadduusan waasic ahaanne falmadhabu ihdaaru caaqidin kan fadhiyo hadur yeelidiisi waa, iyo wa naa'imin kan hurdaya hadur yeelidiisii waa. Laa caathirin kii taraaraxay lama hurday lama hadur yeelaayo bihima. Naa'imkii caaqidka ku taraaraxay waa. Tan wuxuu leeyahay nin hurdaaya ama nin fadhiya ama nin taagan, macnaha ninkan waddadii yuu fadhiyaa, shaarica ama laamiguu fadhiyaa, ama laamiguubu ku hurdaayaaba, ama laamiguu taagan yahay, waddadii uu taagan yahay. Marka kii qaacid ka ahaa iyo kii naa'im ka ahaa hadday wada dhintaan ama labadooda midkooda uu dhinto, ma lamaanayo haddii waddada ay ballaaran tahay. Laakiin haddii waddada cidhiiri ay tahay, kan hurdayey kan fadhiyey dhiigooda hadur waa, balse laakiin kii taraaraxay dhiiggiisa hadur ma ah. Macnaa midkan hurdayey, midkan fadhiyo ayaa midkooda ku taraaraxaya. Macnaha midkooda waxa weeye, macnaha nimaa waddada hurdaya ama waa fadhiya, ninka saddexaadaa soo maray oo taagan uma jeedo, waa ku taraarax. Labadoodii hurdaaya marka bacdamaa ninkan uu ku antaratarooday waaba dhinteenba. Labadooda markay dhinteen, ninkan taagan oo ayaga ku gafgafooday ma lamaanayo, waa ma lamaanaa haddii waddada ay ballaaran tahay waa. Balse laakiin waddada hadday ciriiri tahay, ninka fadhiyo iyo ninka hurdaya dhiigooda hadur waa, balse laakiin ninkii taraaraxay hadduu ku dhinto, labadooda meesha hurdayaan way lamaanayaan waa. Ya, haddii waddada ciriiri ay tahay, waddada haddii ciriiri tahay, labadoodii meesha hurdaayeen, labadoodii meesha ku hurdaayeen, haddii ninkan ku taraaraxay uu ku dhinto, way lamaanayaan. Maxaa dhacay? Waddo ciriiri ayaga maxaa fadhiisiya? Yaa waddo ciriiri ah maxaa jiifiya asaga? Waa igu dilin la tootay, waa lamaanayaan, waa xilliga saasuu leeyahay. Walamaanu waaqifin kan taagan lamaankiisii waa. Laa caathirin kan taraaraxoode ma lamaanaya bihi bilxajari ku taraaraxay muujidiyo. Kan taagan wuu lamaanaya, laakiin midka taraaraxay dhagaxa ku taraaraxooda waxa weeye ma lamaanayo weeye. Faslun istadama bilaa qasdin. Wabillahi.